Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku soo koobaynaa faaqidaad iyo falaqayn ku saabsan markabka qodaya shidaalka Soomaaliya ee lagu magacaabo Jegri Bay, kaas oo maanta lagu daahfuray gudaha magaalada Muqdisho, garoonka waa dekada caasimadda Soomaaliya Muqdisho, kadib markii uu kusoo xirtay maalintii shalay. Mucaaradka qaar isbarbardhig ayay ku sameeyeen faa'iide iyo khasaaro, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si adag ayuu ula hadla mucaaradka, weerar ba'an ayuu ku qaaday weliba, waxaana la dhihi karaa xilli wuxuu ku helay yacni ee uu ka hadlayay guule ay gaartay dowladda ku saabsan inay ka dhabayso qorshaha ee sahanka soo gabagabayntiisa iyo u dhaqaaqa soo saarista shidaalka Soomaaliya. Qodobada kale eegi doona waxaa ka mid a markabkan oo dhowaangal ah, welina aan samayn soo saaris, sidee yacni loogu aamini karaa shidaalka Soomaaliya haddii uusan Turkiga ka samayn wax markaasi soo saaris? Dabcan isaga dhanba la soo saara mar dhow oo dhowaangalowya. Waan faaqidi doonaa imisa ayay qaadan doontaa xilliga la soo saaray. Dabcan dadka qaar ay ku doodayaan ama dowladduba ay sheegtay dhowaan in lagu guulaysanayo oo la arki doono galaaska ugu horeeya ee batroolka Soomaaliya. Ila wadaag fikirkaada qaybta faallada. Soo dhowaada, fiid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Jimco, 10-ka bisha Abriil. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore faaqidaad kooban markabkan iyo sidoo kale dhoolatuskii maanta ka dhacay dekedda Muqdisho.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Markabkan oo dhowaan ka soo dhaqaaqay dekedda lagu magacaabo Misri ee dalka Turki ayaa maalintii shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana isla garoonka ka soo degay isla maanta wasiiro, saraakiil iyo dhinacyo muhiim. Ku darso, waxaa la sheegay in diyaarado militari oo Turkigu uu leeyahay sidoo kale ka soo degeen gudaha Muqdisho, kuwaas oo qaarkood hub laga dejiyey. Markabkan ayaana qorshihiisu yahay toddobaadkana soo aadan inuu u dhaqaaqo xeebaha gobolka ee Galgaduud oo laga bilaabayo ceelka ugu horeeya loogu magac daray Curadwan, kaasoo ah ceelka koobaad ee laga markaasi qodayo shidaalka. Dhinacyo kala duwan waxay qabaan in qodista shidaalkan ay qaadan doonto muddo bilooyin ah. Dadka qaar ayaa qaba sanad, sanad ku dhowaad inay qaadanayso, laakiin weli ma jirto yacni xilli rasmiya oo la dhihi karo maalin hebel ayaa la helayaa gaaska ugu horeeya Soomaaliya. Doodo ayaa jira ku saabsan dabcan gaaska marka la soo saaro ee lagu sameeyo baaritaan, dunidana loo iibgeeyo, kadib la ogaa kara natiijada inuu yahay gaaskii looga baahnaa Soomaaliya iyo inuu yahay mid kaleba. Taas ayaana ah meelaha weli isha lagu doodu ka taaganta. Dhanka kale waxaa jira doodo waaweyn oo ku saabsan faa'iidooyinka laga helaya markabkan iyo filashada laga qabo. Saad la socotaan, heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya wada galeen 95% waa xaqiiq. Markabka shidaalka waxaa qaadanaya Turkiga muddo 5 sano ah kaliya, waxaa ku kordhi kara 2 sano dheeri, waa haddii loo baahdo. Haddii kale shantaas sano haddii xilliga loogu talagalo lagu dhammeeyo dhaqaalihii Turkiga uu geliyey inuu ka soo saaro, waxay noqon doontaa markaasi 5 sano kaliya. 5 sano kadib marka heshiisku muxuu yahay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Saad la socotaan, Turkigan mar yani shidaalkan baaristiisa iyo soo saaristiisa iyo iibgeyntiisa qarashka ku baxaya waxaa bixinaya Turkiga. 1000 shilin oo Soomaaliya ay leeda kuma baxayo, laakiin waa xoolihii Soomaaliya. Dhaqaalahaasi marka Turkiga uga baxaya, qorshuhu waxuu yahay inuu ka soo coshado muddo 5 sano ah dhaqaalihii uga baxay. Dabadeed 5 sano kadib in Soomaaliya iyo Turkigu yacni uu noqon doono mid ka duwan heshiisku kii hore. Waa sida ku qoran warqadaha ay kala saxiixeen Soomaaliya iyo Turkiga. Ku darso, dowladda waxay ku dhawaaqday in dhowaan baaris laga samayn doono gobolka Sanaag, dhinaca Laasqoray, ee gobolka Bari ee Puntland, sidoo kale dhulka biriga in laga samayn doono ee baaris ku saabsan batroolka Soomaaliya, iyadoo agagaas lagu tuhmayo inay ku jiraan ceelal.
Waaweyn saad la socotid, saddex ceel uunbaa la helay oo billions ay ku jiraan fuustooyin. Taas ayaana ah midda lagu qiimay doono hadba khayraadka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed marka waa guul weyn marka loo eego in markii ugu horeysay markhaati ka noqdaan in khayraadkooda dabiiciga ee dhulka ku jira ay ka faa'iidaystaan. Taasi waa qodob. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxau tusaale, yani isbarbardhig ku sameeyey khasaaraha iyo faa'iidaha, waa khasaaraha iyo faa'iidada, isagoo ka eegaya dhinacyo kala duwan, inkastoo fariintiisu ay u badnayd dhinaca markaasi weerarka, dabcan uu yahay siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan dhihi karno khudbad ayuu ka jeediyey maanta, haba ugu badnaata miduu ku weeraray mucaaradka oo ku eedaynayo inay dowladda ka hor istaageen guulahaas waaweyn oo u muuqda dadka Soomaaliyeed iyo dowladda. Aan dib u milicsana muuqaalada.
Tallaabadii labaad inaan qaadnay ee aan halkan ku sagootiyeyno markabkii sahank kii hore sahanka ahay, horaan halkan ugu sagootinay. Sahankii wixii uu soo sheegay kamera dhalanteediina waa kana Jakribey markabka la yidhaahdo noo taagan halkaa oo u socda shaqadaas inuu qabto haddii Alla yidhaah. Lugta saddexaad waxaan u xafladayn doonnaa maalinta haddana Ilaahay idankiis aan jawaabta uu soo saaro iyo waxa uu soo saaro hadalkeeda aan halkan isaga mar kale isugu imaan doonno halkan ama halkii kale. 2013 ayay ahayday markii aan bilownay sheekada dalka betrool, sahanka betroolka ha la bilaabo, ha la xoojiyo. Dhibaato badan, culaysyo badan, caqabado badan oo naloo dhigay oo nalaga niyad jibinayey in aan sahankaa la sii wado ayaana soo maray. Corruption ay ka shaqeeyaan, wixii ay dhici rabaan, qandaraasyo aan sax ahayn ayay bixiyeen, dhulkiiyay bixiyeen, kuwa iska ilaaliya la yidhaahdo Soomaalideenna ka mid ahoo diiday ama aad iyo aad uga hor yimiday in maxaanku yidhahda sahankaa la sameeyo iyo ajnebi intaba, ayadoo markaa naloo tusayo maslaxadoo nala leeyahay wixiinaan idiin ilaalinayna. Waxayna waxaa maanta sahminaynaa haddiiba Ilaahay uu qadaro oo aan helno shidaalka aan maanta la qodayo, haddii Ilaahay uu qadaro oo aan helno, malyan sano ka badanoo meeshaas ku jiray shidaalkaas waa joognay annaguna. Marka malyan kala sana muu noogu sii jiraa, annaguna baahi iyo macluun maan korkiisa ugu dhimannaa. Meeqa qof oo Soomaali ah ayaa baahi u dhimatay, baahi laga maarmi karay, oon u dhimatay, harraad, gaajo u dhimatay, cunto loo heli karay, amni darro u dhimatay oo amni loo heli karay. Intaasoo dhan tabaryari. Dawladnimo ma shaqayn karto mana socon karto, dawladna ummadi ma noqon karto haddii aanay ku filnayn ama awood dhaqaalo oo ay dawladnimada ku ilaaliso ku xoojiso haddii aanay helin. Soomaalidu horay uga maahmaahday, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Ka abaal dhici mayno caalamka wakhtiyada aad iyo aad u adag noo soo gurmaday, wakhtiyada maxaan karaa duruufaha adag aan ku jirnay noo yimiday, wakhtiyada amni darrada ugu adag aan qabnayna garab istaagay ee cadowga nala dhiciyey, ilaa iyo haddana na garab taagan, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin xaqiiqada dhabtaa oo aan la inkiri karin waxay tahay ma jiro dal marka arrimaha muxuu ahay batroolka laga hadlay. Turkiya arrimaha amnigay naga saacidaa, kuwo kale dalal kalena waa naga saacidaan. Arrimaha maxaanku idhahdaayey kaalmada bini aadamka ayay naga saacidaa, dalal kalena waa naga saacidaan. Laakiin cidina batrool sahankiis nooma samayn, noomana qodayso. Waa Turkiya waxaa intaasi sameeyey haddana u taagan ee samaynaya oo aan maanta halkaa isugu nimiday. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan markii ugu horraysay uu halkaan yimid ee haddana halkan laga dhawaajiyey waxay ahayday wakhti adduunyada oo Soomaaliya ka sii jeesanaysa imaatankiisii uu ku soo jeediyey. Maantana waa mar kale iyo waayahan dambe adduunyada oo shaki qabta In Soomaaliya la maalgeliyo oo boqolaal milyan oo dollar lagu maalgeliyo oo technology kaleoo boqolaal milyan oo dollar joogaahi ay risk u qaataan, ayadoo la leeyahay amni ma aha, lama hubo, insurance-iga ma oggola, inta ma la yeeli karo, ayadoo la leeyahay u qaatay in ay yimaadaan oo waxaasoo dhan ay u qaataan. Ma aha boqolaalka milyan ee sahminta iyo qodista betroolka ku baxday maalgashiga Turkiga kuma eka. Waxaa maalgashiga qayb weyn ka ah risk-iga ay qaateen ayaa lafsadiisa maalgashiga qayb ka ah. Maraakiibtan haddana ag taagan, markabka weyn Çağrı Bey iyo maraakiibta la socotaahi, waxa waaye boqolaal milyan maahana, waa billions waaye lacagtooda marka laysku daro. Intaasoo dhan safar 2 bilood qaatay oo ay u soo socdeen Soomaaliya si ay u yimaadaan, oo waddooyinkii la mari jiray aan la mari karin ay ka soo leexdeen, iyo maanta oo ay halkaa nala joogaan. Wasiirka waa bogaadinayaa waana u mahad celinayaa. Soomaaliya markii saddexaad uu yimaado waayo, laba maroo ka mid ah wuxuu u yimiday arrimahan shidaalka, arrimahan shidaalka ayuu u yimiday. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeedow, dadka waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, waa carruurta habeenkii ay cabsataa, waayeelkuna maalintii u cabsadaa, soo ma ahayn? Dabeecadda waxaa ka mid ah dadaa colaadda dhiiran oo nabadda cabsanaya. Marka nabadaa loo sii socdaa la yidhaha, waa baqayaa, colaaddii in lagu noqdo uu ka shaqaynayaa, xumaantii uu ka shaqaynayaa, maxaan ku idhahdaa, dhibkii la soo maray oon kulli waaye arag u ahayn uu ka shaqaynayaa. Wuxuu ka cabsanayaa nabadduu ka baqayaa. Waa haynaa, waa haynaa. Qofka nabadda ka baqaya, colaadda rabaahi, inuu madaafiicii xabada soo rido bas maaha. Hadalka, carabka, afka madaafiic iyo gantaalo waa ka dhib badan yahay. Waxaad ku hadasho oo aad ku hadaaqdo madaafiic la soo tuuray ma marka qaarkood ayay ka dhib badan yihiin. Waad maqlaysaan dadka qaarkii ee Soomaalida ah ee aan keliya aan ku ugu cudurdaari karo ama aan dhihi karo garashadaa ka gaabatay waxa ay ku hadlayaan. Sidoo kale marka baahida iyo oonka uu jiro dadaa cabsada. Dhaanku markuu soo noqdo oo reerku biyaha u yimaadaanna dadaa cabsada, yaa kaa soo doono ama kuwa kaa dhaca yimaadaan, reer hebel ama ahaan biyaa na sii na amaahi ku dhahaan ama sidaas ayaa weligeedba taariikhda bini aadamka ay u soo jirtay. Dad wanaagga iyo iftiinka marka loo baxaya baqa, colaadda iyo dhibaatada iyo culaysyada marka lagu jirana waxoogaa dareemaya in maxaanku yidhahdaa uu yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qiimeeyaano waayaha, ha arkaano waxa hortooda ka muuqda, ma aha waxa loo sheegayo. Waxa hortooda ka muuqda indhahooda ay qabanayaan ha arkaan, dadaallada socda ha arkaan. Ma jiri waayihii lasoo dhaafo oo loo joogan u joognay ha barbar dhigeen, ilaan waxay barbar dhigaanay haystaane. Soomaaliya, sida ra'iisul wasaaruhu hadda halkan uga sheegay, way dhaqaaqda, way socotaa. Soomaaliya colaaddii Soomaali dhexdeed aheeday ka baxday. Qola khawaarij la yidhaahdo oo caalamkao dhan dhib ku ah ayaa dhib ku ah, ayadiina waa ka sii baxaynaa. Maalinay dekeddan dhex taagtaagnaayeenaa jirtay oo ay konteynarada la furo fiirinayeen oo la yaqiinay hebelaa, maxaanku yidhahdaayey, khawaarijta u jooga meesha. Waryaa, lacagta maxaa usoo shubi weysa adiga? Maxaa u qarisay, maxaan ku idhahdaay, shanta kontaynaroo kuu timiday? Adiga maxaa muxuu ahay badeecada aad uga been sheegtay dadka halkan dhexdeeda ku dhaha? Ilaahay mahaddi, maanta meel aad iyo aad u fog ayay jiraan. Dadka Soomaaliyeed dadaal ay la yimaadeen iyo xoog iyo xoolo ay la yimaadeen oo loogu kaalmeeyey ayaana keenay asbaabtaas. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedu, waxaan rabaa inaan si cad idinkugu xaqiijiyo In dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in khayraadka dalkan si hufan oo daahfuran loo maamulo. Labo, in heshiisyada la galay ay noqdaan kuwa ilaalinaya danaha qaranka. Ma tabaraan guurnaa, ma tallaabaan, ma taakaan guurnaa mase tabaraan guurnaa? Soomaaliya maanta waa maalintii ay tabar guuraysay, taaka ma hubnay, tabar aan guurno yiri, waa maalintay tabar guuraysay. Tabarteenna ka badan ayaan guuraynaa, yaan guurnay. Aad baa maalin dhaweyto naloogu dacaayadeeyey, dowladda loogu dacaayadeeyey, dowladdan walaalaheen Turkiya lagu dacaayadeeyey arrimahan shidaalka iyo qaybsiga, maxaan ku idhahdaaye, manfacaadka ka imaanayo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego dowladaha dunida saddexaad ka mid ah oo dalkeeda shidaal laga helay oo shidaalkeedii already ou soo baxay oo suuqyada tegey. 2013 markaan bilownay dardarta waayahan dambe aan gelinay, haddii aan gelin lahayn maanta shidaalkeenna suuquu ooli lahaa. Markabkii qodayaa hadda sii socda maanaan dhaheen, laakiin nasiib darro maanaan gelin dardar annagoo cabsanayno. Madaxdii iyo mas'uuliyiintii joogoo baqay waa dhaceen, waa boodeen, qarkaanay ka dhaceen, xaggay la aadeen. War khayraadka Soomaaliya ka soo baxaya aan rabno billions iyo trillions inuu noqdo, walax qof dhici kara waa ka weyn yahay, suurtagal ma aha. Marka waddankaasi nin diblomaasi oo ka socdo ayaa ila kulmay, markaasaa wuxuu ku yidhi, niyahow, waxbaa idinka qaldan Soomaaliya haddaad tihiin. Maxaa naga qaldan? Annaga waddankeenna 10 sano ka horaa la soo saaray shidaalkii, yaa la bilaabay, waa la soo saaraa, suuquu yaallaa. Halaha waa la dhacay Soomaaliya oo halahaasay shidaalkii ka helaysaa la leeyahay. Horta dee maydaan sheegina waxaasoo ma jiraan oo kaas ma jiro oo kaas ma jiro. Shidaalkaani fawaa'idda laga helayo waa kala qayqaybsatahay. Wuxuu yidhi wax kasta oo Soomaaliya ay heshay nuskeedaan haysanaa udha annaga nuskeed, shidaalkeennana suuqaa lagu iibiyohaa. Maslaxadda Soomaaliya ugu qoran heshiiska ay gashay nuskeedaan haysanaa annaga, heshiiskeenna uu qorayey, haddana aan helnaa shidaalkeenna waa la iibgeeyey. Niman yahow, niman oo caabboonaa tihiina, waxaad yeelaysaan dadka muxuu ahaye idin maalgelinaya ha iska elina. Qodobka saddexaad, in degaankeenna iyo baddeenna la ilaaliyo. Shidaalku waa seef laba afle, degaanku waa hadlay karaa, waa environment qarribi karaa, amni darrow keeni karaa, khilaafou keeni karaa. Waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya way ka gaashaamatay, wayna ka sii gaashaaman doontaa haddii alla yidhaah. Khayraadkeennana mid dadkeenna isku diro ma noqonayo ee mid dadkeenna hormariyo oo dowladnimadeenna kor u qaado ayuu noqonayaa. Dadkuna fawaa'idday ka arki doonaan marka uu yimaado haddii alla yidhaah. Afar, in faa'iidada laga helo khayraadkaasi ay gaarto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dalka. Ma aha ceelka intaa laga soo qoday qoladaana muxuu ahay yaa iska leh oo qaadanaysa maaha. Khayraadka dabiiciga ahi waa hanti ummadeed, waxaana muxuu ahay uu gaarayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si kasta ha u gaaro iyo si kala duwan intaba. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed jiilkan iyo jiilasha soo socdaba Ilaahay idinkiis way dareemi doonaan. Saaxiibbada caalamka iyo maalgashadayaasha waxaan leenahay, waxaan idiin sheegayaa in Soomaaliya maanta ay tahay dal furfuran, u furfuran maalgashiga, soona dhoweynaya, samaynaya shuruucdii muhiimka sameeyey shuruucdii muhiimka ahayd ee ilaalin lahaa maalgashigaas. Idinkuna saacidaaddii aad nagu saacideen inaan shuruucdaas iyo nidaamkaas samayno, dalkana aan ka dhigna dal xasiloon, ilaa iyo haddana nala garab taagan yahay, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan samaynaynaa tallaabo kasta oo dhiiri gelinaysa maalgashadayaasha. Waxaan samaynaynaa, qaadaynaa tallaabo kasta oo xuquuqda dadka Soomaalida ay leeyihiin ilaalinayso. Waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo dadka Soomaalida ahi mustaqbalka aan fogeyn inay la wareegaan wax walba iyo technolojigiisa iyo maamulkiisa suurto gelinaysa ayaan samaynaynaa. Soomaaliya ma aha dal ku suntan taariikh mugdi ah, waa dal leh mustaqbal ifaya, Awoodna u leh in uu hormuud u noqdo gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Marka aan ku biiraynay suuqa Bariga Afrika, marka aan ku biiraynay ururo badan oo caalami oo xagga dhaqaalaha ah, muhiimaddeenna waxay ahayd inaan baryootanno ugumaanaan biirin. Meel barya wax laysku siiyana ma ahane, waa meel awood iyo aqoon iyo badeecad la geysto. Waa suuq, suuqna badeecadaa la geystaa. Soomaaliyana waxay u diyaar garoobo haysaa inay suuqyadaas caalamka ay geysato badeeco ay ku kasbatay khayraadka ummaddeeda. Maanta waxaan qaadaynaa tallaabo horumar ah. Tallaabadaas horumarka ah taariikhdeenna ayay sheegay. Ilaahay ha inagu guuleeyo. Waxa qalbigeenna ku jira ee aan jecelnahay, waxa ummaddeennu ay jeceshahay, aan isugu ducayno, Ilaahayna aan barinno in Ilaahay noo fududeeyo, naguna guuleeyo. Aan iska dayno jikaartan, eedayn, caay eryeysa naga erido dadkii dalka inay yimaadaan ay maal gashtaan rabay. Mugayna arkaan, war kuwaan ma la maal gashan karaa? Horta lacag xoola tacbanoo qasnada ku jiro, account bangiya yaallo, inta la soo qaado meeshaan ma la keeni karaa? Inaana dhihin. Waxaan rabaa dadka Soomaalida in sheego, caalamku dhammaantiis Turkiya oo kale ma aha. Madaxda caalamka dhammaanteedna Rajab Tayyip Erdogan ma aha. Aan abuurno jawi ee kuwa shakiga qabaahi shaki bixiyo. Aan abuurno jawi kuwa maslaxadda leh ayagu maslaxaddooda meel ay ka heli karaan iyo si ay u heli karaan ay u taallo aan ka dhigna Soomaaliya. Waa awoodnaa, Ilaahayna dalka meesha ugu adduunyada meelo badan ayaa hostage waxaa loo yahay geographiga, mowqica la degan yahaa loo yahay. Annaga ma ahin hostage, uma ahin. Waxaan u haysanaa, muxuu ahaay, fursad, maslaxad. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, isku kalsoonaada, dalkiinna ku kalsoonaada, dawladdiinna ku kalsoonaada, midda maanta jirta iyo kuwa jiri doona mustaqbalka intaba. Dalka waxaan la rabnaa dal dimuqraadi ah oo xukunkiisu baahsan yahay, oo qof walba fursad u leeyahay hoggaanka dalka inuu noqdo, talada dalka inuu ku biiro, oo kula biiro ra'yigiisa, uu kula biiro, oo kula biiro u hoggaansanaanta qaanuunka. Soomaaliya 36 sano waa wakti ku filan siyaasad qofaysan, qof hebel la yidhaaho siyaasad uu leeyahay oo asaga ku kooban oo asaga ka bilaabata, asaga ku dhammaata. Soomaaliya waxay u socotaa siyaasad tandiim iyo nidaam leh, hay'ada leh, qawaaniin leh, qawaaniintu ay hagayso, la ilaalinayo. Qof waa ka nimiday, qof wuxuu nahayaa 36 sano ayaa siyaasad qofaysan ay meesha nagu haysaa. Waa ka nimiday. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in aanay dheg jalaq u siinin midka aniga, aniga, reer hebel, reer hebel, aniga, aniga ku jiraahi. Adiga yaa tahay ha la yidhaaho. Adiga yaa tahay? Qof hay, ahlan wasahlan, ilmahaagaad qof u tahay. Maxaa rabtaa inaad noqotid? Hoggaamiyaan rabaa dalka inaan hoggaamiyo, meel hebelaan, dowlad goboleedaan rabaa inaan hoggaamiyo, ee hay'ad hebelaa inaan hoggaamiyo. Haye, maxaa ku hoggaaminaya? Mas'uuliyaddaas haddaa qaadid, waa maxay waxa aad la imaanaysa? Waa maxay ballanqaadkaaga? Ballanqaadkayga waa kow iyo laba iyo saddex, laakiin berri waa ka bixi karaa. Maya, ballan ummadeed haddii la galo gudashow leeyahay. Hadday tabartu kuu diiddo waa halkeeda, haddii duruufo aad ballantii la fuli weysa ay yimaadaan waa halkeeda, laakiin adiga inay kaa timaado marka horeba rabitaan ballan fulin la'aaneed oo wixii shalay aad ku baaqday cagsigooda aad maalin walba ku hadaaqdo oo aad ku hadasho. Soomaaliyay, dhegihiinna fura oo waayihiinna fiiriya. Ha noqonina dad ku jin ah oo ku faca maanta keliya. Shalayaad joogteen, bishii horeaad joogteen, sanadkii horeaad joogteen, 10 sano ka horeaad joogteen. 2016-kii berigii doorashada iyo ololaha lagu jirayaan dadka Soomaaliyeed la hadlay. Hadalkayga waxaa ka mid ahay: war dadka xilka aad u dhiibaysaan u fiirsada Soomaaliyeed, oo khalfiyaadkooda iyo backgroundkooda fiiriya. Dadku muluq hadda dhashay oo maxaan ku ahay tallaabaqaada ma ahane, waa soo joogeene fiiriya. Ballanqaadidii shala qaadeen fiiriya, Markay mas-uuliyad soo qabteen, waxay qabteen fiiriya. Waxa lagu aamini karoo lagu hadlayn kara fiiriya. Yaanan qof idiin balahbalahaynin, yaanan lidin cabsi gelinin. Doomsday people, dadka yacni yowmulqiyaamaha adduunyadaa dumayso, intay ka soo dumay waa la kala tegaa, nin walba tuuladiisuu u noqonayaa, xaggaa laga dhacayaa. Ma jirto meel loo noqonaayo male. Waa ka nimiday, Ilaahaa naga keenay, waa ifaayo cusubaa horteenna ka muuqdo. Iftiinkaasaan rabnaa inaan gaarno. Ku yalmi mayno wixii aan hore u soo marnay. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay, aan badinno ducada iyo rabituugga, aan badinno dadaalka iyo midnimada, aan badinno xumaanta iyo hadallada aan waxba taraynin ee adiga annagana na kala geynaya, caalamkana naga geynayana aan iska dhowrno. Adduunyadu waxay ku jirtaa internetkaasay ku jirtaa. Waxaad halkaa ka tiraahdo Soomaaliya lagu qiimaynayaa, ogow. Qof walbow, taariikhdaadana waa lagu qiimaynayaa, ogow. Ma jirto wax xumaanahoo mustaqbal oo soo socda, mustaqbal cad oo qurux badan oo Soomaaliya khayraadkeedii ay ka faa'iidaysatay, oo Soomaaliya loo soo baryo tago, loo soo shaqo tago, loo soo, maxaanku idhahdaa, dana tagaa soo socdo oo aan dheerayn oo dhow. Yaana laga hor istaagin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Muuqaalkaasi kooban waa muuqaalkaasi dhowrka daqiiqo ahaa, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadaasi maanta ka jeediyey munaasabadda ee markaasi lagu sagootinayo laguna soo dhaweynayo markabkan oo lagu wada dhowaan in bal dhawaqa ka soo yeeraya dadka Soomaalida u dheg taagaan, iyagoo hadba eegaya yacni Soomaaliya wixii ay leedahay ama waxay lahayd miyaa la helay oo lasoo saaraya maanta. Madaxweynuhu horey waxa uu yidhi la caraabi gaajo, aba ra-iisul wasaaruhu aan idhaahdi, waxaa hore u yidhi la caraabi gaajo ceyr xoolo laga dhaqay, taasoo muujinaysay gaajada waa laga bixi doonaa haddii sida loogu talagalo loo maamulo weeyaan. Laakiin si ka duwan sida loogu talagalay haddii loo maamulo, doodo waaweyn ayaa ka imaan kara. Soomaalidu dadka qaar waxay qabaan ceel biyo ayay isku dilaan oo isku xasuuqaan, ee ceel shidaal tolowm ku heshii doonaan? Waa su-aalaha waaweyn ee maanta la isweydiinayo. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Fikirkaada nala wadaag, soo dhawaada.